Shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, taasi oo ku aadan in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee dhowaanahanba ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya. Sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Kismaayo inooga soo warama Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Xilli muddooyinka ugu dambeysay uu cirka isku sii shareerayay khilaafka xooggan ee u dhexeeyey golaha sharci dejinta ee Soomaaliya, kaasoo yimid kadib markii mooshin laga keenay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, arrintaasi oo markii dambe sababtay in Baarlamaanka Soomaaliya ay laba u kala jabaan, islamarkaasina ay ku kala faylaan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari iyo ku-xigeenkiisa koowaad. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa aragtidooda ka dhibtay ismaandhaafkaasi.
Khilaaf bata dhibaato badan uu leeyahay, khilaafkana bil iyo maazaad uu sii socdaa. Dowladda, xibnaha sarsare ee dowladda, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, inaad mar walba khilaafka dejisaan oo wax kastoo caqabada Soomaaliyeed aad caqabad kastoo Soomaaliya ku imaan karta inaad difaacdaan, oo ay noqonin mid idinka aad isku soo noqotaan ama mid idinka aad dhexdiina ay ka aloosanto.
Annaga aad baan u yaabanahay. Meesha awal hore dowlad baa la moodaya Soomaaliya inay u dhalatay, laakiin waxaa caddaatay hadda nimanka meesha jooga inay ka xun yihiin kuwii hore ee Soomaaliya madaxda u soo ahay ku-meelgaadhadii. Farmaajo ii geeyana hadda waxaa ku xigtay Farmaajo ka carara, wuxuuna u egyahay nin xilkii loo doortay ku fashilmay. Hoostiisa ayaa dowladdii ay isku haysataa, isagana sida filimku iska daawanaya. Marka fadlan waxaan kuu soo jeedinaynaa arrintaa inaad si degdeg wax uga qabato, haddii kale aad meesha iskaga tagto ummadda Soomaaliya aad u banayso.
Moshinku waa sharci in la keeno, laakiin in dalka lagu dumiye maaha. Hadda mooshin way dhaaftay, dagaal bay tagtay, ciidan bay tagtay, dana shakhsiyahay tagtay. Waxaan idinkula talin lahaa inaad ummadda Soomaaliyeed ee idinka warsugaysa, ee idin sugaysa, eed xildhibaan xilka u qaadeen, inaad mas-uuliyaddooda gudataan, inaad haddaad mooshin keenaysaan aad sharciga u keentaan. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan dhihi lahaa nin oday ahoo Soomaaliyeed baa tahay, nin da'ahaa tahay, nin waxaa tahay sharci aqoona, inaad adiga laftaadu hoggaansato oo wixii sharciga u hoggaansato, wixii kalena aad odaytinimo ku xalliso yaanu tala kugu soo jeedinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata mas-uuliyaddii ay ummadda Soomaaliyeed kaa filaysay kama muuqato meesha. Codkaagii liidharnimo, kartidii, wixii loo baahnaa kama muuqdo meesha. Madaxweynaha waxaan kula talin lahayn inuu karti madaxweynenimo cod ula yimaado oo dadka kala saaro.
Abwaan Garabey waa mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, waxaana uu tixgabay ah ka tiriyey khilaafkaasi soo kala dhexgalay golaha Baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay yaanyaankan kala qayliyey ee yaqa kala khoofay ee fanuunsan ee wadajirkii Yuunis kaga tuuray ee yibirica iyo baryahan la isku yaasiimay ee geedyaalka loo kariyey baya ka hawrogay, shabeelladii yalaalufi jiray oo meel isugu yaaray iyo yey kale oo manayd baa yagtaa isguray, iyo cululqabaa loolamay iyo weliba yaahuu dhayda iyo karuurka u yaal yacyiga hoostiisa oo qumbo subaga loo yuuqay bayaab isku ordeene yaryaraysan waayee hadda yeesha cunayaan. Yaxnibaa bislayn bay dhaheen yicibta qaydhiin, markaasay isyokaynayaan oo inoo yabqabayaane yackoobaa la wada dheelayaa iyo yool khiyaamo ah. Yaxaas webi mukhuur ugu jira oo yolo ah soo raacay dacawooyin baa yidhi haddaan ku yato aynaaye maxay uga yabaaleen hadday yeeli karayaan. Tukihii yuug yuug iyo yamaanyuug kale oo baahan baa yimiye, tukihii yal baa lagu hayaa gaajo yoocsamaye yafanyaafiyo coomaadigii soo yabooh tegey. Baranbare halkii lagu yaqaanay ka yaqyaqsoonaysa ka yalaalugoon waa galaydh fuuli jira yaaqe kuma yudhayso xunshadu waxay yahdi leedahay.
Muddooyinka ugu dambeysay ayaa waxaa muuqanaysay inay sii kala fogaanayaan garabyada ay u kala jabeen Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan khilaafka haatan ka taagan. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.